Ma horta Liverpool haddii laba kulan baaqi u ah, kulankan haddii laga badiya xatii kulan kale sii haystaan oo sideed dhibcood oo hoggaan ku qaban karaan.
Kubadda cagtu waa mid ka mid ah ciyaarahaas kuwa loogu jecel yahay, dhallinyaradu inay aad u xiiseeyaan. Caawa oo ku beegan taariikh 5 bisha koowaad 2025 waxaa horyaalka Ingiriiska ka dhici doonta ciyaar adag oo u dhexeysa kooxaha labada kooxood ee ugu tunka weyn cariga Ingiriiska ee Liverpool iyo Manchester United. Ciyaartan oo laga bixiyey saadaalino kala duwan ayaa soo geli doonta halka saac iyo barka xilliga Geeska Afrika. Waa kuwaana qaar ka mid ah taageerayaasha labadaas kooxood oo aragtiyahooda ka dhiibtay, saadaaliyeyna in mid ka mid ah kooxahaasi ay badi doonto.
Waxaan kuu sheegaa caawa 1 saac iyo bar cayaar adagaa soo geli doonto oo culus oo derbi ah oo Man United iyo Liverpool ah. Man United oo hadda tababaro cusub keensatay iyo Liverpool oo hoggaanka hayso. Man Unitedna carcar tahay, Liverpoolna la taaban la'yahay, aa iska hor imaanaya caawa. Liverpoolna maanta waxay macnaha ku haminaya horyaalkan inay iyada qaado oo dhibco badan ay ku qaado si ay Champions League wadamada cayaaraha Ingiriiska, naadida Ingiriiska ku ugu soo baxdo. Marka cayaartu waa adag tahay, guushana meeshay xigsi doonta lama yaqaano, laakiin inta badan waxay u bannaan doontaa marka Liverpool awooddeeda aan qiyaaso oo dhax ha dhihin, weerar ha dhihin, difaac ha dhihin, macallin ha dhihin, inta keedka fadhiso, inay Liverpool caawa ay madaxa ka tumi doonto Man United. Man United la tumaa marka insha Allah. Salaama.
No, ciyaartaas ciyaar adag waaye, inkastoo ana Man United taageero. Cimilada maanta in la baajiyaa la rajeynaya, laakiin waxaa jeclaan lahay haddii marba ay la dheelayo inay Manchester guusha raacdo. Waa ogahay Liverpool kooxda ugu fiican dunida hadda inay tahay, inkastoo hadda micnaha waxaan sports waqti xaadirkan waa adagtahay, waa adagtahay. Liverpool cid iska celin karta male saacadan. Ma horta Liverpool haddii laba kulan baaqi u ah, kulankan haddii laga badiya xatii kulan kale sii haystaan oo sideed dhibcood oo hoggaan ku qaban karaan. Marka Arsenal ma isku halayn karo, Arsenal lixda faranki waa. Marka Liverpool horyaalka ayadaa u cadcad, xitaa kulanka haddii laga badiyo ayadaa u cadcad weli. Haa, caawo gambar dhiganayaa. Haa, no, taageeris haddii la dhaho 2-1 United u rajeynaa. Haa.
Walaahi horta koox aad iyo aad u weyn oo buxunaa, inkastoo Manchester ee sanadahan ay ka jiifto, laakiin anaga waxaa waaye zaad u kacsannahay. Mar walbo aan Anfield joogno, koox walba Anfield noo joogto inaa tunna rajaynayna insha Allah. Wax walbo aa qorana dhaca insha Allah.
Meeqa gool u badan jirtay Manchester?
Adi ani halahaas gool ma sheegi kari wallahi, wixii Ilaahay soo qoro aa dhaca insha Allah. Adi ugu yaraan afar camal aa gey karnaa.
Todoba ugu yaraysiin todoba?
Maya, todoba maray dhacday, laakiin hadda inay dhicayso umaleynaya, laakiin saddex dhibac baa ka qaadanaynaa. Haa, mar walba Liverpool ay hal dhibac ee dhumiso halis waay, halis waa. Mar walba hal dhibac ee dhumiso Liverpool halis aa ku jirnaa, inkastoo oo bareejo aa halis aa ku jirno, in nool sii badina halis aa kusii galaynaa, dhibcaha sii yaraanaya.
Horyaalka maxaa rajeynaya marka Liverpool?
Liverpool horyaalkan insha Allah keeni waay, inaa anaga aa guuleysanaa rajeynaa insha Allah.
Arsenal.
Wallahi horta kulankaasi 100% kulan aad iyo aad u adag waaye, ma fahmin. Horta Liverpool horta xarish weyn u hayaa, ma fahanti? Liverpool xarish aad iyo aad u weyn u hayaa. Kulan oo waxaan xasuustaa Steven Gerrard oo kaamir inuu ku soo raro Oshimi, ma fahanti? Afar meena iga badasaan jeclaa lonka time aan kasoo wareegatay. Marka insha Allah kule boqorad comeback waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo caaw inaan aan guuleysanaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Liverpool 100% guuleysanaa hadduu Ilaahay idmo. Manchester tii hore ma aha, ma fahanti? Comeback aan soo soobinay, ma fahanti? Aaba aaba horyaalka la dhaha dadkaasi waana ka war haysiinaa filaa. Marka insha Allah kuley reer Liverpool gambarkiina kuley soo dhigta, cidii reeyaa reerku helaya kuley.
Caawa annaga waxaan rabnaa reer haddaan nahay reer Arsenal haddaan nahay, waxaan rabnaa Manchester cawada inay noo qabato Liverpool. Ya gambar weynaa noo yaala cawada, seetaha oo u dhaarsannaa cawada. Haa, Manchester wallaahi billah waxaan rajaynaynaa inay tookadaan speed ay ku socoto ee xoog ay leedahay inay naaga reebta cawada rajaynaynaa, ee meel fiican naaga soo bixiso. Haa, dhibcahaasiit waa ka rabnaa cawada oo aaga fadhinaa hadduu Ilaah yidhaah.
Arsenal hal bareejo gashay, fursad ma noqon kartaa marka kulanka?
Arsenal chance weynay u tahay inay qabato ee soo celiso. Haa, waa ka sugaynaa inay qabato. Waa kaas.
Cusmaan Maxamed Daari, Cusmaan Dollar, Cosab TV, bartamaha magaalada Muqdisho.